Ku qaaday isagoo Xamar qaad u bobsiinaya, Xamar igee ama xabaal igee, waan kuu xiraya. Ninkii waa lasoo qabtay, saldhiggaa la keenay. Nin oo qofaa dishaa la yidhi. Naagtana waxaa weeye way xijaaban tahay, muxajabaad waaye, laakiin xijaabka markaa shukaa loo yaqaan. Yaan dilayuu yidhi. Qoftaasaa dishaa la yidhi, niyow oo shukada wadata. De Ilaahay bay iska qarisayoo ma annaga iska kay qarinaysaa buu yidhi. Ummadda lamid maahan, ummadda uma ekahe, dadkao dhan markaa shuko ma wadan. Marka macnihii ciyaalka iyo xaasaska waxay arki jireen allabari bannaankaasi inta neefka lagu qasho, hilibka, bariiska, soorta, geleyda, cambuulada, bunka, qof walba oo socotada musaafurka la iska cuno, oo macnihi dadka isdhex fadhiistaan sidii nebiga uu sheegay, kalafaan aan jirin. Laakiin waxaa yimaadeen niman baabuuro ku imaanaya, iyaga isyaqaana, oo ma arkaysa macnihi iyaga keliya isla cunteeya, arooska markay dhiganayaan iyaga keliya isu wacda. Marka ilmihii waxay dhaheen Akhwaan Muslimiin arooskiisa eeyaa la qalaa, abaar waaye. Abaarna maan hadde, iyagaa kaa lacag badan, laakiin waa sidaasi. Si kastoy ahaataba, Xamse Cabdi Barre jannadan ku gelayaa, ma arkaysa macnihii kursigan macnihii suu u lahaa, hadda jannadii wuxuu ka dhigtay inuu cadaab u tahriibo. Marka cadaab u duulo ma ahan, ilaan Kismaayo ninka ciidan ka abaabulay qabiil 490, hadduu idaawanaya, 490 askari oo si gaara u tababaran, dooman loo diyaariyey, oo macnihii iyadoo ergadii ay dirsadeen fariintay u keeneen ay ku dheheen: "Warniyo Xamsow, adigee Xasanba meeshaas doorashada inta ay ka dhacayso ha aadina, haddaad aadaan dhibaa ka dhalanaya." Hawada haddii la ii diiday, doon ayaan Kismaayo ku tegayaa. Kismaayo iyo Muqdisho 500 oo kilomitir bay isu jiraan. Haddii macnihii laga dhigo doonta, waxaa laga yaabaa 700, 600 inay gaadho oo kilomitarka uu bato. Ilaahay baan kugu dhaarshe, ninkaasi ma jannu u socdaa? Hal su-aal oo kaleaan weydiinayaa dadka aniga Digil aw Miriflaha ka dhashay oo Soomaalida ka midka ah. Ilaahay baan idinku dhaarinaye, Digil aw Miriflow, haddaad damiir iyo dadnimo aad leedihiin, haddaad adinku iskaraameynaysaan, Xamse Cabdi Barre oo Puntland loo diiday aada ogeydeen, oo ma arkaysa macnihii inuu ka dego, waa dadkuu matalaya Daarood, oo loo diiday inuu ka dego magaalada Kismaayo loo diiday, hadda aad u jeedaan ayaad waxaad ogolaateen in ma arkaysa magaalada Baydhabo aad ku soo dhaweysaan, aad u niikisaan, oo ma arkaysa aad u mashaxaradaan. Sow nasiib darramaan, walaalayaal? Waa dadka Digla Miriflahan sheegaya. Damiirtiinnu ma dhuntay mise ma dhumin? Xamse dadkuu matalaayay ayaa diiday. Waxay dhaheen: "Annagu marxuum nooma soo degaayo, meel uu ra-iisul wasaare ka yahay ma lahan." Oo Garowaa laga diiday, oo Boosaasaa laga diiday, oo Gaalkacyaa laga diiday qaybta Puntland, oo waxaa laga diiday Kismaayo. Hadda aan hadduu u tahriibaya Kismaayo waaye, adinkana waad ogolaateen. Marka ma dadkiisibaa liita mise idinkaa liita? Su-aal kale, nimankan maxay ugu qalalayaan Kismaayo inay u tahriibaan? Danta ku kalifaysaa maxay tahay haddaysan dani ugu jirin? Haddaysan dani ugu jirin, danta ku kalifaysaa in Kismaayo xukuumaddii dhammayd ay u tahriibto waay? Meeshaas waxaa ka aragtay waxa ay soo wadaan ayaa ka weyn waxa ay qarinayaan. Ilaahay sharkooda ha naga qabto. Jacayl Kismaayo uguma tahriibayaan. Mar walbana meeshii dan ka soo gashaa waa isku maqiiqaan. Hadda ka hor Lafta Gareen markuu macnihii maya yidhi, waa tii ma arkayse macnihii ugu dambayntii Xamse ay u direen, ugu dambayntii Taliyashub ay u direen. Haddii Lafta Gareen shalay iyagaa caayaay, kursi dhiigluu ku fadhiyaa, iyagaa dhahayay, "Adoo tuurta ilmaha ku sita ayaad Xamar noogu imaan doontaa." Marka iyagu dantooda ayay eeganayaan. Horta walaalayaal, warbixintaasaan rabay inaan idin siiyo. Xamse Cabdi Barre wuxuu u tahriibayaa magaalada Kismaayo. Badbaado Qaran Murusade teknikadii ay ku bilaabi lahaayeenna Xasan maanta uu u adeegsaday Al-Shabaab. Marka haddii lagu dhaho Al-Shabaab la dagaalan, haddii lagu dhaho Al-Shabaab lambarkeeda soo sheeg, haddii Al-Shabaab meeshan qarax ay wado, dowladdu ay ku dhahdo lambarkan soo wac, Shabaab soo sheeg, ogow Shabaab qaraxiisi ayaad sheegaysaa, waxaadna u sheegaysaa Shabaabka weyn ee kale.
Haddii marka 1da habeennimo ama 2da habeennimo inta albaabka lagugu soo garaaco, gaf gaf, yaa waay? Islaamkaa ku soo salaamay lagu dhaho, waryaa qaraxeenni maanta maxaad u sheegtay? Macallinka lugayow nooma sheegin haydhihin. Markaas waxna kuuma qaban kara aniga. I can't power, I can't power. Ingiriiska wuxuu yidhahdaa, "Look before you leap, before it's too late." Inta aadan falin ka fiirso inta ay goori goor tahay. Haddii baabuur qarax soo sheeg dowladda ay ku dhahdo, haddii ma arkaysa macnihii qof macnihii shabaaba soo sheeg dowladda ay ku dhahdo, ogow lambarka aad wacaysaa waa amiirka Al-Shabaab. Xasan dowladdiisu waa sidaasi. Marka shacabow ha isdilina. 9 saac habeennimo qof kuu soo baxaya male, idaacad ku sheeg sheegaysaa ma jiro. Waa kan idaacadaha la aamusiiyey, Facebookyada la iska xiraayo, macnihii inta macnihii dadaal ay wadaan Damuljadiid waad u jeedaan. Qodobkaasi meeshaas ayaan kaga gudbayaa. Maalinta berritoole ah Somaliland waxaa ka dhacaya doorasho. Doorashadaasi Somaliland ka dhacaysa waxaa ku tartamaya xisbiyo kala duwan: Waddani oo Ciro uu hogaaminayo ugu horeeyo, Faysal Cali Waraabe, UCID iyo ururo, iyo ma arkaysa xisbiga Kulmiye ee Muuse Biixi u taagan. Saadaashu Ciro inuu ku guulaysan doono ayaa qoran haddaan lagu shuban. Haddaba ayaan dhoweyd waxaan kula wadaagay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud shirkii Jabuuti dhegahaa laga soo tumay, Muuse Biixi baa kaga adkaaday, dhulkaa lala tumay, saasaan ku dhahay. Dadka aad bay u fahmi waayeen weedhaasi. Haddana mar kale wafdigii Jabuuti ka imaanayay oo uu hogaaminayay Maxamed Dileete, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Jabuuti, canfariga ah, ahna guddoonka baarlamanka hadda jooga ee Jabuuti, waxaanu garanaynaa inuu Xamar ka soo degay isaga iyo wafdi lacago badan wada. Waxaan idiin sheegnay in ajandayaashii loo soo dhiibay ay ka midka ahaayeen Somaliland inuu Xasan Sheekh Maxamuud doorashadeeda aanu farafaraynin. Isla markii baarlamaanka markuu Xasan tegeyna waa kan Somaliland ammaan uu ku bilaabay. Waa haddaan been sheegaayo. Ka horna muxuu ku lahaa? Muuse waa saas, macnii dalkii u gatay, hodhodhodho Etoobiyaan. Ninka la yidhahdo Fiqi oo wasiirka arrimaha dibadda ahaa waa kii Muuse Biixi walaalkan wuu waashay, wuu qaldamay, saa caynayay. Haddaba xukuumaddii Xasan Sheekh Maxamuud maxay hadda leedahay? Bal dhegayso warkaan hadday soo saareen. Dagaalka in lagu kala adkaadaan kuu sheegayaa. War-saxaafadeed Wasaaradda Arrimaha Dibadda Federaalka iyo dib u heshiisiinta ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya waxay bogaadinaysaa doorashada tooska ah, qof iyo cod, ee muddooyinkii u dambeeyey ka dhici jiray maamulka gobollada waqooyi ee Somaliland. Waxay sidoo kale bogaadinaysaa midda loo madlan yahay maalinka berri ah ama maalinta berri ah ee taariikhdu tahay 13-ka Nofembar 2024-ka. Hadhowdii macallinka lugayaa soo qoraa ay dhihi rabtaan warqadan. Doorashooyinka maamulka Somaliland waxay ahmiyad gooni ah u leeyihiin dowlad wanaagga iyo geedi socodka dowlad dhiska Soomaaliya. Waay Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta ee Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay guddiga doorashooyinka Somaliland ugu baaqaysaa inay hubiyaan in maamulka doorashada gacan ammaan ah ku jirto, ayna maxay dhaheen ka dhabeeyaan kalsoonidii ummaddu siisay oo iyo weliba kitaabkii ay ku dhaarteen, islamarkaana ay noqdaan guddi dhexdhexaad ah oo daacad ah, musuq maasuq iyo eex ka fog, una dhexeeya xisbiyada siyaasadda ee loolanka maamulka Somaliland u tartamaya. Waxaan guud ahaan shacabka reer Somaliland ugu baaqaynaa inay ilaashadaan xasiloonidooda, waayahay, kuna dadaalaan in doorashadu u dhacdo si nabdoon sidii horay looga bartay shacabka Soomaaliyeed ee maamulka Somaliland. Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta ee dowladda Federaalka Soomaaliya waxay si dhow ula socotaa doorashada tooska ah ee berri ka dhici doonta maamulka Somaliland. Fiiri, doorashadan qab iyo qash Xasan inuu geliyuu doonayo, ani saasaan ku dhahay. Laakiin wafdigii Jabuuti markuu yimaaday, dhegaha looga kaadshay Xasan. Somaliland ammaan baa la yidhi, uriya seediyaashayna waad igu dirtay, soo celi, aayar hoos ula hadal. Dee dee hadalkaygii ma soo baxay? Maalmihii inta wafdiga Jabuuti aanu imaanin Muqdisho, ka waran Xasan Sheekh iyo xukuumaddiisi? Muuse Bixi kan waaye, Etoobiya badda la siiyey, kanay ka dhacday Somaliland adhadha namaba. Maantana hadal maldahaaniyo murugay iyo ciil malayo sir buu galay, meelaan dhowayn baad warmoogey u socotaa, dhulan anigu moogaa wax badan kaaga muuqdaa. Ma ilowday sheekadii mahmaadii la odhan jiray? Ama waa la muuqdaa lagumuuna yeeshaa, ama waa la maqan yahay oo madarkaba lama tago. Fiiri, Somaliland waa la weerarayay wafdigii Jabuuti ka hor, laakiin wafdiga Jabuuti markuu imaanayay, sababtuu u imaadaan kuu sheegay, Somaliland in la ammaano aa lagu qasbay Xasan. Haye, hadda ammaantii ma taagan tahay? Su'aal. Puntland doorasho qof iyo codaa ka dhacday oo xalaal ah dee ogow, Soomaali o dhanaan loo furay. Cid walba oo Puntland degan waxay le doorashadan ha ka soo qayb gasho. Waaya, Xasan Sheekh Maxamuud meeshuu ka hambalyayn lahaa guushaasi Puntland, masaajidka oo beytka Ilaahay lagu caabudo intuu soo istaagay buu yidhi 24 cashay ku burburaysaa haddii Puntland doorasho qof iyo cod ay isku daydo. 24 casho. Waaya, maxaa rabtaa? Doorasho dadban gal. Haddana macnihii maamuladii kale, kii Baydhabo, kii Kismaayo, kii Jowhar, kii macnihii waxay leeyihiin, kii Dhuusamareeb, doorasho dadban aan qabsanayna. Maya, ma qabsan kartaan. Ee adigu soo Puntland ma dhihin doorasho qof iyo coda ma qabsan kartaan, doorasho dadban qabsada? Haa, he, doorasho dadban aan rabnaa. Maya, waa kan hadda Kismaayo loo tahriibayo, doorasho dadban lama qaban karo. Doorashadii qof iyo coda adigu soo Puntland kama diidin? Haa, anigana inaan qabsadaan rabaa, guddiga doorashada waan marsiisanayaa, Somaliland waan ugu hambalyeynaya qof iyo cod. Puntlandna waa u diiday. Weligaa taasoo kale ma aragtay? Marka macnihii xisaabta meesha taallaa waa sidaasi. Yaa ballanka ka baxay marka? Axmed Madoobe ballanka ma bixin. Farmaajo si ula dagaalamayay, Xasan uu ku kaalmaynayay, waddadiiu taagay. Laakiin cidda ballanta ka baxday, isagii Deni ballanta kama bixin. Ballanta cidda ka baxday waa Xamse Cabdi Barre iyo ninka la yidhaahdo, ma arkayse, macnihii waa Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan rabaa inaan ku dhegaysiiyo hadday suuragal noqoto Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Talow ma heli doonaa markaas isagoo hadlayay? Ma raadinaa ra-iisul wasaaraha? Waxaan raadin doonaa ra-iisul wasaaraha markuu guddiga ka midka ahaa ee macnihii doorashooyinka, macnihii uu ku doodi jiray, ma arkayse, doorashadu waa sida annaga aan doonayno, Jubbaland baa qabsanaysa, dowladda federaalka shaqo kuma leh, isagoo dhahaya. Muuqaalkaasi ayaan raadinayaa waxyar haddii Allah awoodala.